بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد المصطفى الذي أنزل الله عليه: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Dersiganaga diiniga wuxuu ku saabsan yahay in lagu dhego oo gows dambeedka lagu qabto Ilaahay aayaadkiisa bayinaadka ah iyo axaadiista nabiga oo saxiixa ah, oo ayakaa camalfalkanyagu u ahaado oon wada qabsanno Ilaahay xariggiisa, camalfalkanyaguna inuu ahaado iyo iimaankanagu mid ku dhisan Qur'aanka naskiisa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Alif laam miim, Ilaahay baa garanaya macnaheeda, macaanideeda Ilaahay baa yaqaana. In kasta ee sheikhanagii Sheekh Xaaji Aadam oo mufasiriinta Xamar odagoodii ahaa, in kastoo uu ku sheegi jiray inay yihiin xuruuf laga soo qaatay asmaa'ullahi alxusna, oo alifku uu yahay ismu daat Allah, laankuna uu yahay ismu latiif, miimkana laga soo qaatay ismulmajiid. Marka sidaa habboon ee nabadgelyada ahi waxa ay tahay in la yidhaaha Allahu aclam bimuraadi. Dalika alkitaab, kitaabkaas farta lagu fiiqahayo ee Ilaahay uu yidhi kitaabkan kana alladii yaqra'uhu Muxammadun calaykum, oo Nabi Moxamed korkiinna ku akrinayo, laa rayba fiihi, laa shakka, shaki kuma sugna in uu yahay annahu munazilun min cindi illaahi tacaala, inuu yahay hudan lilmuttaqiina, ku hanuun u ah muttaqiinta ah, Ilaahayna xaggiisa laga soo dejiyey. Wax shakiyo ku sugnaan kara ma jira. Marka ninka taqiga oo Ilaahay cabsidiisu ay ku dheehan tahay, camalfalkiisa idaylkiisu waa inuu ku dhisnaadaa naska Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista saxiixa waa inuu ku dhisnaadaa, sidii nabiga nagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laba ayaan idinkaga tegey, haddaad qabsataan weligiin aydnaan baadshoobaynin. Labadaasu waxay yihiin kitaabullaahi wa sunnatu rasuulih. Ilaahay kitaabkiisa iyo nabiga sunnadiisa ayaan idinka tegay, gows dambeedka ku qabta buu yidhi. Marka sidaasaa waxaana laka doonayaa camalkanagu inuusan ku dhisnaan qiila waqaala ama war hebel baan ku arki jirnay, inuu ahaado mid ku dhisan Qur'aanka iyo xadiidka nabiga, axaadiista nabiga saxiixa ah iyo Qur'aanka inuu ku dhisnaado. Dadka mutaqiinta ah ayaa Ilaahay sifeeyey: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dadkaas waxay yihiin dadka ghaybka rumaynaya oo waxa ghaa'ibka ah oyan u jeedin ee nabigu u sheegay ama Qur'aanka loogu sheegay rumaynaya. Oo maxay yihiin? Su'aalulqabri, soo bixinta, qiyaamaha kulankiisa, siraadka, naarta, jannada, su'aasha, intaasoo dhan rumaynaya. Ilaahayna rumaynaya daatadiisa xaq ah mid jirta inay tahay oo aan mid looma wax lagu mataliya aan lahayn. Kuwaa ayaka ah aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquuna. Haddana salaad dukanaya oo u dekanaya wejhigii loo sharciyeeyey oo nabiganagu uu nagu soo gaarsiiyey, oo nabiganagu uu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: u dukada sidii aad aniga igu aragteen.
Marka nabigii oo dukanaya annakuma aynaan arag, laakiin waxaanu aragnay culamaa'ulcaamiliin aana soo gaarsiiyey, ninba nimuuna soo gaarsiiyey. Waxaan ka aragnay kitaabkii iyo sunnadii aan ka helnay. Marka waa in halkaa aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata, salaadii la ogo, wa mima razaqnaahum yunfiquuna, salaadii hadday oogeen dabadeedna wax alla waxaan quudinay kala soocahayayo, waxa xalaashaana quudanayay oo bixinayay ama quudanayay ayaku, waxa xaaraantana ka leexanay. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, dadkaas mutaqiinta waxay yihiin iyadoo lasii sifaynaya kuwa wixii adigoo Nebi Maxameda laguu soo dejiyo qur'aanka ah rumeeyeen, wamaa unzila min qablika, adiga hortaa wixii la soo dejiyey ee Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuftii haddana rumeeyey, kuwaas wey. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Haddana aakhiradii yaqiininhayay in aakhiradii jirto, xisaab uu jiro, in Ilaahay hortiisa la tegaayo ayadoo xufaad curaad la yahay, ayadoo qof qofka kale fadli badan uusan jirin, qof walbaba ay cabsanayso in la tegahayo, in markaa fariiqun fi ljannati fariiqun fi saciiri la noqonayo, in nin la arkaba camalkiisa maalintaa laga siinayo ama midigta ama bidixda ama waraacda. Kuwa rumaynaya oo yaqiininaya taa, kuwaasaa muttaqiin la yidhaah. Ulaa'ika, kuwaas oo la soo sheegay sifadooda, hum lmuflixuuna, mu'miniinta muflixiinta kuwaasaa ah. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasaa mu'miniinta muflixiinta ah. Marka waxaa la doonayaa in aanu ku dhegno Ilaahay kitaabkiisa oo aan kitaabkaas hawe iyo naf iyona kala geyn iyo qiila iyo qaad, inaan ahaano kuwa asaga ku camal fala, inaanu ahaano kuwa asaga aqriya, inaanu ahaano kuwa asaga isku xukuma, inaan ahaano kuwa Ilaahay ku gaara, inaan ahaano kuwa ahluqur'aan ayakoo ah Ilaahay qiyaamo soo bixiyo, ahluqur'aanka micigoodana Jannatulfirdows alla geeyo, inaan noqono. Sidaasaa noo habboon. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaah iyo rasuulka rumeeyow, hee, maxaad yeelaysaan? Ittaqu llaha, Ilahay ka cabsa. Bal Ilaahay ka baqa marka hore. Markaad Ilaahay ka baqdaanoo baqdintii Ilaahay qalbigiina ay ku dheehantay, wactasimuu bixablillaahi, Ilaahay xariggiisa wada qabsada, ku wada dhega. Xablullaahi almatiin waa qur'aanka ee xariggaa wada qabsada. Waa xarig aan go'ayn, waa xarig idin gaarsinaya Ilaahay iyo jannadiisa, waa xarig hubaal ah oo aan leexleexad lahayn, waa xarigga idin gaarsiinaya dariiqii Ilaahay tilmaamay oo yidhi: wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Dariiqaas asaga xariggana gaarsiinaya oo Ilaahayna gaarsiinaya oo rasuulkiisana gaarsiinaya oo Daarunaciimna gaarsiinaya, xariggaa waa inaan waqabsanna. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, si aad u idishihiin oo idil xariggaa wada qabsada, walaa tafaraquu, ha kala teginina. Maxaa jira? Iftiraaqu waa xaaraan, waa naar, waa dulli. Waxaad xusiisataan sidii awal aad ahaydeen maadigii wixii aad la soo maray. Bal markaa gaaladii loo ishaarahayo wixii ay soo mareen oo jaahiliga ahaa la tusahayey. Laakiin annaku haddaan ummad muslima an nahay, bal Soomaali an nahay, 100% ummad islaama an nahay, caqiido saliima aan haysanno, bal aan fiirino wixii la soo maray oo waktigii hore oo isticmaalka la soo maray, dulligii la soo maray hala fiiriyo. Tafaruqu wuxuu ahaa, kala tagnaashadu waxay ahayd, isnecbaantu waxay ahayd, isku dayntu waxay ahayd, khilliga iyo xasadku wuxuu ahaa. Bal aanu dib u eegno maxaanu ka dhaxlay. Marka hadda waa inaan Ilaahay u noqonnaa oo Ilaahay u toobadkeennaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Towbadaasaa waxayna gaarsiinayaa mansilada weyn oo wax lamida iyan jirin. Marka Haddaanu taa yeelno, Ilaahay taqwadiisa kuwa laasimay baan nahay. Taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay afar walxaaday ka koobantaa. Alkhawfu min aljaliil, Ilaahay weynaay cadamadiisa in la laasimsado oo laga boqo. Walcamalu bitanziil, kitaabka Qur'aanka lagu camal falo. Walqanaacatu bilqaliil, waxa alla wuxuu Ilaahay ku siiyaan lagu qanaaca qaato. Walisticdaadu liyowmi raxiim, yowm raxiilna loo diyaar qaado. Sidaa ayaa Ilaahay wuxuu naga doonayaa inaannu diyaar u ahaano cabsidiisa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha waquluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, man yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiiman. Duulkii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Hadalkaad ku warramaysaana mid wanaagsan ha ahaado, tawxiid ha ahaado, baaqiyaatu saalixaad ha ahaado, hadal macruuf ha ahaado. Markaasaa Ilaahay camalkiina idiin suubinayaa, dembigiinana dhaafaya. Ilaahay iyo rasuulka ninkii ateeca waa ninka liibaan kama dambaysa liibaan. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil, waa inaad Ilaahay kitaabkiisa Qur'aankaa ku camal fashaa oo gacantaada midigtaad ku qabataa. Waa inaad gows dambeedka ku qabataa. Waa inaan kitaabkaas iyo adiga laydinkala geynin. Waa inaad waagu hadduu kuu beriyo ee salaadaada aad dukato, aad shay Qur'aankaa akriso, walow xisbi xisibba ha ahaado, xisib xataa ka gaarsii, ee inaad wadiifo lahaato Qur'aanka akhrintiisa ka mid ah. Sidaasaad qiyaamo ahlu Qur'aan kula soo kulmi kartaa, waa qayb qaadan kartaa adduunka. Waa inaad kitaabkii ku camal fashaa. Camalkaagii oo dhan waa inuu ku taagnaadaa kitaabka. Wixii kitaabka khilaafsan badda ku tuur, wixii kitaabkaas waafaqaya iyo sunnada nabigana ku camal fal. Sidaa ayaa Ilaahay ina ka doonaya. Waa inaanu ku qanaaco qaadanaa wax alla wixii Ilaahay ina siiyey. Iimaankaa u weyn, iimaankanaga wixii doorinaya waa inaan iska ilaalina, waa inaan hawaa'u nafsi iska ilaalinaa. Nafta iyo shaydaanka waa inaan khilaafnaa. Shaacirka waa tuyi: fakhaalif innafsa washaydaana wacsihimaa wa inhumaa maxadaaka nusxa fatahima. Shaydaanka iyo nafta khilaaf, naseexa kasta ha kuu bandhigeene khilaaf. Hadday ku yidhaahdaan walaalkaa ruux ah soo dil, ha ka yeelin. Hadday ku yidhaahdeen walaalkaa ama walaashaa xama, ha ka yeelin. Hadday ku yidhaahdeen walaalkaa necbaw ama ummadaada fidnadeeda ka shaqeey, ha ka yeelin. Marka shaydaanka waa inaad iska ilaalinaa. Ashaydaanu lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciiri, ou Ilaahay. Ashaydaanu lakum caduwan, shaydaanku cadow buu idin yahay ee fatakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta, cadow ka dhigta. Waa cadaaweyn caddaa ee ka hortago, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, asagu xisbigiisa waxau wacahayaa liyakunuu min asxaabi saciiri. Sida Ilaahay yidhi: ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Xisbu shaydaanku weligiis khaasir wey, faa'iida ma helo. Marka xisbu shaydaankii uu yahay dadka fidnada ka shaqeeya, dadka xanta badan, dadka xaqdiga badan, dadka badaalada badan, dadka aan muxuu ahaa adduunkooda iyo aakhiradooda midna u aaba yeelin, dadka waxay cunayaan iyo waxay qaadahayaan midna aan u aaba yeelin, dadkaasaa aa la yidhaahdaa asxaabu saciir. Kuwaas waa inaad iska ilaalidaa. Marka shaydaanka see ku oqoonsanaysaa? Shaydaanku mar wuxuu kuu soo gelaa nafsadaada iyo maskaxdaada dhexdeeda uu kuu soo gelayaa, majridan buu kuu soo gelayaa. Wuxuu ku tusayaa wax hil leh iyo dhirif iyo waxyaalahaasuu ku tusayaa. Markuu dhirifkaasi waxaad ku siiyo, laba walxaad midkood yeel: Qur'aan akri, aayad Qur'aan akri, waa kaa baxaya. Aayatul Kursi akri. Haddii kale Ikhlaaska akri, waa uu kaa baxaya. Hadduu kuu soo galo bini aadam, bini aadam hadduu kuu soo galo, walaalkaa oo taqaano ayuu kuu imaanaya. Markaasu wuxuu ku uri: "War nasiix baan kuu ahaye, hebel ninka la yidhaha wuxuu ku lahaa."
War meyle hebla haddaad saas yeesho waa aad liibaani lahayd. War waxaa haddaad yeesho waad meel weyn baad gaari lahayd. Iska ilaali. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihimaa wa in humaa maxadaaka nusxafatin. Weligaa tuhmayso, weligaa ka tuhma qab nafta iyo shaydaanka, ha aqbalin weligaa. Iska ilaali arrintaadoo dhan, Ilaahay u bandhig. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanu ahaano ummad dariiqa mustaqiimkaa oo siraadulmustaqiimkaa qaada in Ilaahay naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.